Marka hore Cali Dhagjar iyo tiimkiisa shaqaalaha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, waa jirtaa maalmihii lasoo dhaafay iyo kuwii ka horreeyeyba iyo si joogtaaba cadowgaas jamhadda dibi xoreynta Khaatumaa la yidhaahdaa, aan kuu saxo, way la dagaalamaysay cadowgaa horeba. Ayaamahan soo hadda ay soo dhaafnayna kii ugu dambeeyey waa maxay?
Dagaalkii u dambeeyey xaguu ka dhacay oo aad dadweynaha ku dhegeysanaya u sheegi kartaa, Faysalow?
Uu ka dhacay ciidankooda militariga jamhadan SNM oo fadhiya jiida Tukaraq. Guutooyin kamida la beegsaday, eriyada lagu galay Laba Madaxley area la yidhahda.
Maxaa khasaaro dhinaciina soo gaaray? Maxaa iyaga khasaaro ka wareysa dhinaca Somaliland?
Iyaga Ilaahay waa u badreeyey khasaaraha gaadiid gubtay iyo dhimasho iyo dhaawacba waa leeyihiin. Aada iyo aadba way qarsadaan oo maxay ahayday si ka baxsan dadnimada bay ula dhaqmaan wiilasha yaryada lasoo lumiyo meesha ku haystaan jabhadaasi iyo caawiladoodaba. Way qariyaan, meela aynan ogeyn bay ku aasaan, laakiin guryahooda laga tegi. Dhimasho iyo dhaawac iyo gaadiid gubtayba way yeesheen. Annagu sidiisan hadda gulaysan ma qarinayno waxyeeladayada. Ciidan ciidamada Puntland ka mid ah baa madaafiicdii ay argagaxa kusoo rideen wax ku dhaceen goobtiisii, dabeedna laba nin baa ku geeriyooday halkaa.
Faysalow, maxaa sababay inaad maalmahan weeraradii way soo noqonayeen, waad laba laabteen? Maxaa sababay inaad xilligan weeraradii aad xoojisaan baa la sodon karaa?
Waxaa sababay laba arrimoodba, Caliyow, laba arrimoodba waa sababeen. Waa ta koowaade, maxay ahayday, dadka iyagu waxay qabeen muddadii ugu dambeysay ciidamadii halkan soo dhooftay baa wax qabanaya, dabadeedna nuxurkoodii waxay ku dambeeyeen waa laisleeyahay, sharaxaad uma baahna. Dadka iyagan Sool iyo Sanaag iyo Cayn halgankan nafya maalba u huray inay halweeyadii ka dhashay, maxay ahayd, habeen iyo maalinba cadowga la dagaalamayey ay weli nool yihiin, inay qalbiyadooda ku dhisaan waa qodob, dadkayga moralsan ku dhicin, waa kii laba laabtay. Waa qodobka labaad, cadowga oo maxay ahayday isla isballaarin sameeyey in iyana maxay ahayday loogu sabeer waco iyana mid bay ka ahay.
Faysalow, waxaan ognahay in ciidamadiinu aagga gobolka Sool, weliba dhinaca aad joogtaan Puntland baad dhinaca ku haysaan saan la soconno. Xilliyada qaar waxaa dhacda in markaad dagaalantaan aan dhinaca Puntland oo kale, dagaalkii dhawaan ugu dambeeyey wasiir Puntland sheegtay inaan dagaalka qayb ka ahayn. Puntland wax gacana ama wax taakula ama wax taakula military ama wax dhaqaala ama ku qabtaan jamhadaad hogaamisa adigu?
Maxay ahayday, Caliyow, arrimaha balaadaan laba u kala qaado. Waa Puntland iyo maxay ahayday sheegistii ay sheegtay inayna dagaalka lug ku lahayn, aan balaada mid ka dhigo, iyo xiriirka naga dhexeeya midda labaad ka dhigo. Ta hore haddaan kaaga jawaabo, waa runteed Puntland, ciidamada Puntland waa ciidamo dawliya. Haddii ay dagaalamayaanna, sida wasiirkii Cali uu sheegayba, dee si waadaxoo muuqatay u dagaalamaa. Lukuma laha weerarada tan mirta ah, badheerka ah, habeen iyo maalinnimaha joogtada ah, jamhadda dib u xoreynta Khaatumaha iskale. Taas waa sida wasiirku sheegay, annana waan sii qeexayna. Puntland lukuma le, waxba yay marmarinin Puntland, jamhadaasaale. Taasi waa taa. Puntland waa taa xiriirka naga dhexeeye. Puntland waa maamul mabda Soomaaliyeed aaminsan, gacal ah, maxay ahayday, Midnimada Soomaaliya aaminsan. Deegaankanna iyagaaba laga qabsaday, ee reer Dhulbaante la yidhahdo lagama qabsan. Maxaa jira? Maxay ahaydey, dadkani waxay qaateen maamulka Puntland bay wax ka samaysteen. Marka iyadaa laga qabsado, maamul baa maamulka qabsada leeyahay. Haddii ay markaa waajibka la gudboon ay qabsanayaan, way u furan tahay. Annaga xiriir nabadgelyo baa naga dhexeeya iyo mid madda Soomaaliyeed uu nagu kulmiyo.
Ugu dambeyntii, waxaan ognahay in Somaliland ciidamadeedu ay, waxaa soo baxaya ilaa maanta laku jirta baraha bulshada in Somaliland ciidamadeedu ay gadoodeen, saraakiishooduna ay sheegeen in lasoo aftiro jamhadda dib u xoreynta Khaatumo ee sidaad hadalka u dhigtay. Ma la socotaan arrimaha? Maxaase idinka qorshaysan baad isleedihiin? Dagaalo sii dheeraada iyo jaweero joogtaa xal kale ma jiraayo aad wada hadal kula furi kartaan? Ma loo baahan yahay bas leedahay?
Cali adeer, waan la soconaa waxyeelada ku dhacday iyo qawaacidka ku dhacay inay ciidamadu u adkeysan waayeen. Waxa neeriye iyo soo joog iyo dhiblaani ay disho iyo wax fakada iyo wax habadda iyadu disho horta ka kooban yihiin. Dhacdadii ugu dambeysay na inay kacdoon sameeyeen waanu la soconaa, ay ku xamili laayihiin dhibaatada ay u geysanaysay jamhadda dib u xoreyntu. Waxaa jooga oo balaadaysle qalbiga u qabooji ninkii xukumay jamhadda, ciidamadii qaybta ciidamada baa jooga. Tallaabo kasta oo ay goostaan waanu ku soo dhaweyneynaa. Haddii ay dagaal weerara goostaanna waa ku soo dhaweyneynaa. Haddii ay inay goodkaa kusii jiraan ay dhulkayga ka qoteen ay goostaanna waa ku soo dhaweyneynaayo. Way garanayaan kasaayiga ay ka helayaan, sii ay hadda ka heleen, hadda kahor ka heleen, weligood ay helayeen weeyaan oo inay ku dhintaana. Taasi waa taa oo taa tiri maxaa idinka qorshaysan. Ta kale diyaar baanu nahay weeye marka iyaduna isuga ta kale adeer male wax wada hadal ah male ilaa iyo inta ay Sool iyo Sanaag iyo cayntaa ka kamida ku jiraan. Mir iyo mayracba waanu ku wadaynaa, geeriduna waa soconaysaa, dhaawacuna waa soconayaa, dhibaataduna waa soconaysaa, iyagaana dhoof ku yimi.
Kaasi wuxuu ahaa hogaamiyaha Jamhadda Xoreynta Wadaniga Khaatimo, Faysal Falaalug, oo taleefonka guurguura goor dhaweed ugu warramayay.